Taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Cumar Biixi, ayaa saaka booqday ciidamada booliiska ee ku sugan saldhigga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Taliyaha saldhigga Garbaharey, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciya, ayaa taliyaha uga warbixiyey shaqooyinka iyo howlaha dardargelinta ee loo hayo bulshada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Cumar Biixi, ayaa ammaanay sida quruxda badan ee ay ugu adeegayaan ciidanka booliiska shacabkooda. Dhinaca kale, taliya Biixi ayaa ciidanka booliiska degmada Garbaharey salaan uga siday taliyaha booliiska qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, taasi oo ay ku mutaysteen waajibaadka qaran ee ay adkeeyeen iyo sida quruxda badan ee ay ula shaqaynayaan bulshadooda.
Awalan, salaan ka bacdi, waxaan salaan idinkaga wadaa gacanta layga soo xiray taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed aan salaan idinkaga wadaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta gobolka Gedo ee Garbaharey 14-kii boqolka igu salaamay. Si kaliya laabuu idiin soo salaamayey, waa ku mahadsan yahay. Taliyo wanaagsan oo saciim ah weeye, qalbi furan, booliiska Soomaaliyeed inuu horumariyana jecel, diyaarna u ah. Waxaana idiin ballan qaaday wax alla wuxuu awoodo. Xaaladda Soomaaliya maanta waad ogtihiin oo waa la socotaan. Waxaad tabanaysaan oo dhan waxaan la awoodin waaye, wax alla wuxuu la awoodo inuu idiin qabto idiin ballan qaaday haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda labaad, shaqooyinka aad qabateen iyo shaqooyinka aad ku jirtaan iyo shaqooyinka adag oo maanta marxaladda lagu jiro aan ognahay oon qofna looga sheekaynayn culayska ay leeyihiin, waad ku shaqaynaysaanna waad ku mahadsantihiin. Annagu waan la soconnaa meel kastoo aan joogno, degmo kastoo aan joogno, meel kastoo aan marayno, shaqada aad haysaan waan ognahay, waana la soconnaa. Waxaa la yidhi in arigiisa mana maalo mana moogaa ley. Waa ognahay duruufahaad ku shaqaynaysaanna waa ognahay. Dalka waa dalkiinnii waaye, dadkuna waa dadkiinnii waaye. Inaad u dhimataan oo u soo jeedaan oo u dhaawacantaan oo u dhaxamootaan oo u qorax idiin qabato xaq baad u leedihiin, waajib bay idinku tahay. Waana shaqadiinnii, ajarna waad ka helaysaan, waana dalkiinnii. Ilaahay baana idinka abaalmarinaya. Waxaad rabtaanna waad gaaraysaan. Ninka askarigaahu markuu shaqadiisa guto oo shaqadiisa guto, waxa weeye ammaan badan ma laha, ammaan badan markii waxa weeye wixii loogu talagalay weeye. Laakiin annagu maanta marxaladda lagu jiro waa idinku ammaanaynaa shaqada aad ku jirtaan oo culayska badan oo idna hameen iyo maalinba seexan, oo aan arkay meelahaad habeenkii ku hoyataan, aargooyinka iyo boholaha ka koreeya, macnaha Garbahaarey ka koreeya aad ku hoyataan aan soo arkay. Waxaa weeye oo aad habeenkii aad wareegtaan oo aad ka ilaalisaan shacabka, cadowga uga ilaalisaanna waa ku mahadsantihiin. Midda labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa taliyaha ciidamada qalabka sida wey. Taliyaha ciidamada qalabka sida amar buu bixiyey. Amarka uu bixiyeyna waxaa weeye dalka waxuu geliyey oo ku amray inuu la dagaalamo nimanka nabadiidka. Nimanka nabadiidka in lala dagaalamo ayuu amar ku bixiyey. Dagaalkiina waa socdaa, waad la socotaan. Annaga laftigeennu maanaa fadhiyin oo intaasoo meelood baan ka dagaalanay, laakiin waxyaalo badan oo macnaha naga dhimanna way jiraan. Taliyaha booliiska Soomaaliyeedna asna amar buu ka daba bixiyey.
Oo ah in la galo marxaladda hadda dalku galay, in ciidamadoo dhan ay galaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel uu joogaba in uu galo, ka qayb galo, lambar 1 uu ka noqdo dagaalka lagula jiro nimanka nabadiidka. Annagu hadda diyaar garow ma dhahayno oo weligeenba diyaar baan ahayn, waan u diyaarsanayn. Markii habeen iyo maalinba ma seexano, diyaar baan u nahay. Laakiin amarada ka soo baxay madaxdii dalka ayaan idin gaarsiinayaa oo idin soo gaarsiiyey, waana qaadanaynaa amarada sida loo bixiyey, madaxweynuhu u bixiyey, taliyaha booliisku u bixiyey baan u qaadanaynaa insha Allah. Waana salaamaynaa madaxweynaha dalka iyo xukuumaddiisaba. Haddaan nahay booliiska gobolka Gedo ee qaybta gobolka Gedo aan nahay, 14kii boqolkaan salaamayna, waana soo dhawaynaynaa taliyaha booliiska iyo madaxweynahana amarada ay bixiyeen waa soo dhawaynaynaa. Warsoo sidaa maaha. Waxaa kale oo jira, waxaan u malaynayaa in badan halkaan inaan isugu nimid inaan ka wada hadalnay shaqada. Nimanyahow, waa idin soo salaamay. Waxaan u malaynayaa aniga waa xanuunsaday, Xamaraan tegey. Markaan warbixin idin siiyo, ciidan badan oo difaaca idinkula jiray baa la qaaday. Dowladdu ciidanka ayadaa xukunta. Inteenaana haddii la yidhahdo waa la qaadayaa, waa diyaaraddan fuulayna, amarka meeshiina laku siiyaan aadayna. Taliyayaal iyo loo taliyaana, taliyaha booliiska Soomaaliyeed baana xukuma, asagana madaxweyne iyo wasiir gaashaandhig iyo sii xukuma. Amarka dowladduna siisaan qaadanaynaa. Haddii maanta la yidhaahdo soo fuula diyaaradda, inta hadda joogta Garbahaarey oo booliiska diyaaradda ool waa fuulayna. Ninkii leexdaa dee booliisba maaha, naga mid maaha, nin ciidana maaha. Amarka saas weeye, saasaan u qaadanaynaa. Xamar markaanu tagnay, ciidankii waa tanqaar la qaaday, shaqo dowladeed baa loogu yeeray, shaqo qaran baa loogu yeeray. Shaqadii qaran oo loogu yeeray bayna ku jiraanoo galeen oo ku faraxsan yihiin oo ku shaqaynayaan. Isdhexgalka ciidamada macnaha mataqaanaa gobolladana aad bay u fiican tahay in la isdhexgalo, marka waayo aragnimo badan baad ka soo qaadanaysaa. Waxaan u malaynayaa ciidankan wuxuu u badan yahay ciidan gobolkii uu ku dhashay weli jooga oo lagu qarameeyey u badan yahay. Waxaa la rabaa inaad tagto Gaalkacyo, waa inaad tagto Beledweyne, Xamar inaad tagto, Marka inaad tagto, Kismaayo inaad tagto. Waa fahamtay soo maaha? Meel kasta inaad ka soo shaqayso, ciidanka adiga dhigaaga ah oo booliiska ah iyo ciidamada kale iyo dalkaba inaad soo barato. Ya saasay ku fiican tahay, isdhexgalkuna saasuu ku fiican yahay. Waana samayn doonaa insha Allah. Okay, ciidankii halkaasuu joogaa, Xamaraa la geeyey, xero boliis bay joogaan, dowladda la wareegtay, way shaqaynayaan, shaqo dowladeed bay hayaan. Annagana haddiina loo yeero waan ka daba tegaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waan xanuunsaday aniga, xanuun baan meesha u aaday. Waxaan u malaynayaa bil iyo samti anigoo xanuunsanayo isbitaal iyo ciidankii ka dhex shaqaynayay. Manaa isbitaal u ordayay, manaa ciidankii ku ordayay. Taliyaha booliiska wuxuu sameeyey kolley saldhig kasta rag baa laga dallacsiiyey, soo saas maaha? Waxaana loo dallacsiiyey, annagu hebel iyo hebel ma kala naqaano, nin kasta oo mudan, inkastoo aysan rag mudan oo dhan oo ay rag wada mudan yihiin, ya aysan wixii aysan deeqaynin, maalin kastana ay kuwa kala imaanayaan oo qaarna maalin kasta lasoo qaadayo. Horaantii ugu horreysay in lagu bilaabo macnaha mataqaanaa taliyaha boliisku uu soo jeediyey.
Inkastoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu aad u tiro badan yahay, haddana xubin wanaagsan baana laka siiyey oo ah 60 askari oo boliisa ayaa la dallacsiiyey oo saldhigyada ah. Berrina waa la dallacsiinaya, beri dambena waa la dallacsiinaya ninkii istaahilay. Already daraawiishta taliyaha booliiska waxay ugu soo celceliyeen aawa dallacaadanadii, waana ognahay waxay ku jireen military oo ku habsaameen, waana lagu ogaa, dowladdu way ku ogey, dhufays bay ku jireen. Meeshay ka dallaaci lahaayeen military baa dallacayay. Taliyaha booliiska u gudbinay. Taliyaha booliisku anigaa dallacsiinayo yidhi ciidanka daraawiishta aniga iidaa dallacaadoodii iyo mudnaantoodii anaa layga rabaa. War may fahamteen? Taliyaha daraawiishta arrintaas wuu joogay, wuu taagnaa. Taliyaha 3 gooraan ugu tagnay. Aniga ii daabiyo, aniga ii daaya ciidanka daraawiishta ee jooga halkaa iyo kuwa yimidoo la keenay intaba dallacaadoodii iyo arrintooda anay ii taallaa, aniga ii daaya. Waayahaan nidhi taliyihii booliiska Soomaaliyeed hadduu saana yidhi, annaga lafteenna waa ku farxanay, waxaanan jecel lahay oo aanu aaminsanahay wax weyn inuu u soo wado. War ma fahamteen? Taasna waa idinsii update garaynhaya. Waxaa laydinka rabaa niyad wanaag, shaqo shacabka oo lagu raaligeliyo shaqada aad haysaan wanaaggeeda, shaqadii boliis lahaan jiray inay tahay oo shacabku ku soo carari jiray markuu qofka boliiska arko. Hadduu dhibaataysan yahay boliis buu u ordaa, xero boliis buu ordaa, askari boliisa meesha ku arku ordaa, haddii ay nabadgelya darra hayso iyo haddii dhib hayo intaba. Inaad taa ka shaqaysaan, waxay shacabka dhibayana inaad ka qabataan. Midda kale, waa mahadsan tihiin. Waxaanu ku ballamaynaa shaqo. Waxaa noo maqan oo aan sugaynaa taliyaheennii booliiska ballanqaadyadiisii insha Allah. Salaantiina si wanaagsan baad uga qaadeen ood ku farxadeen, waa ku mahadsantihiin. Waxaad u diyaar garowdaan wixiina la soo faray inaannu bilaabi doonno, geli doonno haddii Ilaah yidhaah.